Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. La-aanteed adduunkana ku badbaadi mayno oo nolosha iyadu hagaagi mayso haddaana Ilaahay wax walba uga cabsan. Aakhirana badbaadadu iyaday ku jirtaa. Marka walaalayaal, oo isku celcelinaynaa, waa inaynu isu dardaaranno mar walba cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka kooban saddex waaxood. Cabsida Ilaahay waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo waaweyn. Mid waxa weeye imtithaalu maa amara Allahu bihi, wixii Ilaahay ku faray inaad fartoonto oo aada fuliso intaad awooddo. Waa amar, waa cibaadadii lagu abuuray. Haddii lagaa waayo, ma aadan cabsan, Ilaahay kamaada cabsan. Qaybta labaad waxa weeye wixii lagaa reebay inaad ka harto dhammaantood. Wax aan la awoodi karin in laga yacni laga fogaadana Ilaahay nagamaba reebinba, dhammaantood waa laga haraya. Haddii nala ka waayana, cabsidii Ilaahay tiir baa maqan, oo waxaa la odhan karaa inaadan yacni hubanti u haysan Rabbi ka cabsi. Tiirka saddexaad waxa weeye, ayuha alikhwa, inaynu wixii gafa oo labada arrimood ka yimaada oo dembioo naga dhaca deg deg inaan uga toobad keenno, deg deg Ilaahay inaan uga noqonno, oo aanan keliyanti ka noqon, oo aanan joogtayn, oo aanan la noolaan. Dadka dunuubta la nool, dadku dunuubta waa yaqaanaa. Dadka dunuubta la nool, ha yaraato ha weynaato, cabsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma xaqiiqsana. Haa, Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Dunuubta waaweyn ma toddobaa?" Marka wuxuu yidhi: 700 bay uga dhowdahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, buu yidhi, dembi weyni ma jiro haddii towbad la helo, deg deg qofku hadduu u toobad keeno. Dembi yarina ma jiro haddii qofku dembiga la darso oo israar la yimaado oo joogto ka dhigto. Walaalayaal, aan Ilaahay u toobad keenno. Waa xalka ugu weyn oo qofku cabsida Ilaahay ku joogtayn karo. Towbaddaasina waxay noqonaysaa qofka oo dembiga ka go'a, ka dhex baxa. Adoo dembigii ku dhex jira oo mutalabis ku ah, istikfaar iyo towbo iyo midna laga aqbali mayo. Waa inaad ka dhex baxdo, waa shardiga koobaad. Haa, waxaan la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu roon yahay, wixii dembiga ka istikfaare maxaa la lahaa oo la isku dhex wado, sax ma aha. Ha, qofku marka uu dembiga ka toobad keenayo waa inuu ka dhex baxo. Hadduu qayilayay qaadka inuu joojiyo, hadduu xaaraan cunayay xaarunta inuu celiyo, xaqiina dadkii lahaa u cesho ama ciddii uu ka boobahayay, hadduu salaada dayacayay salaada inuu toosiyo, hadduu maaragtay wax fiirfiirinayay araggiisa inuu laabo. Qofku dembiga waa inuu ka toobad keeno. Waa qodobka labaadna waxa weeye qaraar iyo go-aan inuu ku qaato inuusan u laaban, laakiin iyadiyo weli kuu qorshaysan inaad ku noqoto sii macaansanaysid, dembigii laga toobad keeni maayo. Waxaa saddex ku ah inuu ka qoomameeyo qofku, uusan ku faraxsanayn dembiga, uusan la macaanayn. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hana asturo, Ilaahay hana asturo. Khudbada waxay ku saabsanayd, kol horena bishii dhexdeedana mar baan masaajid kale ka akhriyey, qodobka maanta Soomaali haddaan nahay aan ugu baahi badan nahay oo ah alislaax waltawfiiq bayna annaas. Meel walba dab baa ka qarxaya, meel walba khilaaf qabali ah iyo khilaaf siyaasi ah baa ka taagan Soomaaliya, yani Soomaalida dhulka geeso kala duwan oo fara badan. Waxba halkaan khasab maaha inaan ka tirtiriyo, waa laga wada warqabaa. Laakiin dadka mu'miniinta ah, dadka ahlulkhayrka ah, dadka dalka iyo dadka u naxaya, dadka raba dhulka in Ilaahay lagu caabudo oo aan fasaadku qaalib noqon, Shaqada maanta u taallaa waa iswaafajinta iyo islaaxa intii la awoodo darafyadaas. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: "Waasulxu khayr." Heshiiska ama sulxiga, iyadoo laga hadlayo qoyska, ayaa khayroon oo ka khayr badan inshiqaaqa iyo xarbiga iyo dagaalka iyo fitanka ka khayr badan. Sulxigaa khayr badan. Wax walba waa lagu waayaya, maslaxad kasta waa lagu waayaya. Wuxuu kaloo Ilaahay amray islaaxa in loo dhaqaaqo, oo wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Dhexdiinna hagaajiya oo ka shaqeeya oo Ilaahay uga baqa arrinkaas. Alla ka cabsiga hadda aan sheegaynay ayaa lagu lamaaniyey, oo waxaa la yidhi: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Daacadiina waa laga gadaalay mariyo, waxaa la yidhi: "Wa atiicu llaha wa rasuulahu." Alla iyo rasuulkiisu waxay idin farayaan inaad ka shaqaysaan islaaxa ood Ilaahay uga baqdaane, haddii Ilahay ku rahay ateeca. Marka walaalayaal, khayrkuna halkaasuu ku jira. Kulamada iyo shaqooyinka iyo howlaha la wado oo dhan, Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Waa camal weyn oo jaliila. Dadka ka shaqaynaya waxaa laga rabaa inay Ilaahay darti u shaqeeyaan. Haddii howlaha kaloo dhan laga shaqeeyo oo niyaddu qofka ka xumaato isagoo shaqadaas adag haya, waxba ka naas caddaan maya. Maxaa yeele, Ilaahay isagaa qulubta isku soo jeediya. Marka qulubtaas in Ilaahay isku soo jeediyo, waxaa Ilaahay loogu dhowaadaa in Ilaahay dartii shaqada loo qabto. Ha, qoyska ugu yara dadka ka shaqaynayo, heshiisiinayo, xakamka iyo garta u haya, waxaa la yidhi: "In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Waxaa kaloo la rabaa dadkaas inay garsoorka iyo cadaaladda ku dadaalaan. Waxaa kaloo la rabaa inay kaashadaan dadka xirfad yaqaanka ah oo islaaxa iyo dadka sida looga dhex shaqeeyo yaqaan, oo wakhtiga munaasabkaa yaqaan, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay kelimaadka iyo sida loola hadlayo iyo howlahaasoo dhan in la hagaajiyo iyo sida farsamada dadka la isku waafajinayo. Walaalayaal, waana shaqo muhiima waaye. Qofkii maanta qoys dirirsan ama laba qabiiloo dirirsan ama dad siyaasad isku haysta iswaafajiya oo ka dhex shaqeeya, wuxuu shaqaystay shaqo weyn oo ka fadli badan, sida Rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, salaada iyo sadaqada iyo soonka. Ha, maxaa yeelay camalkan waxaa ka faa'iidaysanaya ummadoo dhan. Iswaafajinta xataa qoyska la iswaafajiyo, ummadoo dhan baa ka faa'iidaysanaysa. Ha, marka ikhwat alacizaa, arrintaas waa inaanu xil weyn iska saaraa, qof walba awoodiisa. Dadka saamaynta leh, culamaa udiinka, dadka hoggaanka dhaqanka, isimada, xil ka weyn baa xilka shacabka fuulaya, oo ayaga waxaa la rabaa meel walba inay kelmad wanaagsan uga hadlaan. Xiliyadan oo kale waxaa mamnuuca wixii sharaarada dab ku sii ridaya, waa mamnuuc waay. Hadda maanta gaas baan haysanaa balbalayo oo social media la yidhaahdo. Waxaa laygu yidhi waagii 80-aadkii dagaaladii markii dambe dowladdu ku burburtay bilaabanayeen oo la rabay in dadka la kiciyo, waxaa aada iyo aad iska fadhiisaadan macana fadhiiso fadhiiso. Waagaas ayada ah social media ma jirin. Dadku waxay, Ilaahay yacni ha ka dhaafee dadkii dembigaa galaye, waxaa la iigu warramay cajaladihii qabaa'ilku isugu gabi jireen, gabayadii guba iyo silsiladihii, yacni xilliyo hore dad iska geeleeyahoo iska reer miyi isku gabiyi jireen baa la duubay, kadibna waa la faafiyey, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Hadda waxaa moodaa 50 sano kadib in sidii oo kale ay soo noqotay, ama 40 sano kadib, oo wixii la baafinayo.
Oo meel walba reer hebel laga afuufayo, annagaa fiicnaan jiray, annagaasaa ah. Xagee fiicnaantu noo taallaa? Wax fiicnaanoo noo yaalla ma jiro. Dad intaasoo mushkilada ah ku hareeraysan yihiin oo dalkoodii maamulan waayey oo meel walba xabadi ka dhacayso, nin kale qoladayda reer hebel baa dahab ahoo fiican, waa qofaan waaqaca la socon waayo. Ha, dadka qowmiyadaha ugu liita oo qaarkood uu maaragtay lo'da caabudo, dabka caabudo, oo yacni kufaarta kuwa ugu sii liita oo aan kitaab mid hore iyo mid dambana haysan ayaa gartay noloshooda adduunkana inay hagaagsadaan, si wanaagsanna isku maamulaan, ummadahana la noolaadaan oo ka ganacsadaan oo wax ka waxhaystaan. Annagii garan weynaa waxaan ku haynaa 24-ka saac dahab baan nahay iyo laandheeraan nahay iyo saasaan ahaan jiray. Anu waxaan isleeyahay maanta maantii la dhihi lahaa dahab baan nahay ma ahan, waa maalinta inta la isceebsado ceebta nagu taal aan dhaqi lahayn. Waayo, dadka waxaa faafinayaan waxay u badan yihiin dad wax magarato ah. Beelaha Soomaaliyeedna annagaa ka warqabna, isku waxay saaran yihiin doon, waxa weeye waa isku nooc. Reer walba reerka deriska la-ah baa waxaa looga dhigay cadow, ayagiina waxaa laga dhigay asharaaf. Waxay isdheer yihiin ma jirto. Marka walaalayaal, aynu Ilaahay uga noqonno. Qof walba intuu hagaajin kara ha hagaajiyo, kii qoysaska hagaajin kara, kii jufooyinka isku soo dhoweyn kara, kii beelaha waaweyn ka shaqayn kara, kuwa siyaasadda isku haysta qoladii isku soo dhoweyn karta. Maantay waa qofka waxtarka u ah nolosha iyo horumarka iyo maslaxadda adduun iyo midda aakhiro ee dadka Soomaaliyeed.